Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxa madaxweynaha, golaha wasiirada, xildhibaanada golaha dhexe, aad baan marka hore idiin salaamaya. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Waan tartamay, waa layga guulaystay, laakiin guul darradu mar bay guul tahay, guul darradu mar bay guul tahay. Anoo hambalyeynaya madaxweynaha oo ah aasaasihii xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inuu dhiiri geliyo in dib loogu noqdo hab nidaam doorashada xisbiga oo u baahan in aada loo improve gareeyo, khaladaad badanina ay ka jiraan, dhaliilo badanna ay ka jiraan, in mustaqbalka wax laga bedelo. Anigu han siyaasadeed baan leeyahay, waxaan u taagnahay oo iga go-an midnimada Somaliland. Meel kasta oo aan u mari karo iyo si kasta oo aan ugu guulaysan karana waan sii wadaya, insha Allah. Hadalka ii daaya. Waxa weeye, nin dhallinyaraa baan ahay, mustaqbalkuna waa badan yahay. Hankayga siyaasadeed iyo rajada aan ka qabo midaynta Somalilandna halkan kuma eka maanta, waan sii wadayaa. Dagaal aada u adagna waan u sii gelayaa. Labada musharaxe maanta la doortayna waxaan leeyahay, tartanku ma dhammaan, waa bilow. Maantuu bilaabmay. Good luck baan idin leeyahay labadiinaba. Intii i dooratay aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa in aada u danaynaysay ama u danaysa midnimada waddankan. Intii iga codaysayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu fahansiiyo midnimada waddanka looga baahan yahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaanba taageerayaashayda. Waxaan u mahadnaqayaa intii iga codaysay. Guul baan dhammaantiin idiin rajaynayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii noqday, waxaan u malaynayaa madaxweynayaasha adduunka wax hal term intay qaateen ka tegay Nelson Mandela jiray, madaxweynuhuna waa number two-gii. Aada iyo aad waxaanan u sheegayaa madaxda soo socotay Somaliland in ay ku daydaan madaxweynaha oo role model u noqdaan. Wixii intaa dhaafsiisan dib baan ugu noqonayaa talo, waxaan la tashanayaa taageerayaashayda, dib baanan ka soo sheegi doonaa wixii intaa ka badan. Aada iyo aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum.